ذاكرون سابحون في بيان أو سكون حامدون راكعون من كيان.
Muslimiinta albaabadooda waa quluubta. Haddaba qalbigaaga maxaa fura? Qalbigayga maxaa fura? Gabadha qalbigeeda maxaa fura? Caalimka qalbigiisa maxaa fura? Caabidka qalbigiisa maxaa fura? Caamayga qalbigiisa maxaa fura? Ninka madaxda qalbigiisa maxaa fura? Ninka faqiirkaa qalbigiisa maxaa fura? Ila dhegey.
الفجر يحدو والربيع في تسابيح البديع، والطير يشدو صادحا في ردهة الكون الوسيع.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, axibaa'i fi llah, walaalahayga muslimiinta ah een alla daraaddii isku jecel lahayo, rag iyo dumar, caalim iyo caabid, qof yar iyo qof weyn, intaba waxaan ku salaamayaa muslimiinta cumuuman, khusuusan dadka luqada aan ku hadlaya fahmaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh. Talo caawa kelimadaydu maxay ku saabsanaan doontaa? Jawaabta kugu dheerayn maayo insha Allah. Kelimadaydu caawa waxay ku saabsanaan doontaa miftaaxa ama furaha ayay ku saabsanaan doontaa. Oo muxuu yahay dersiga furaha ku saabsan? Furaha waa la yaqaanaa, qof walbana wuu haystaa, albaabka ayuu ku furtaa. Waxaad ogaataa kullu miftaaxin lahu asnaan, furo walba wuxuu leeyahay ilko. Albaabka markuu kuu furayo waa inuu ilko leeyahay, ama mid soo qalloocan ama ilka saa u taxan. Weli hal su'aal ma is weydiisay? Albaabada la furaa way fara badan yihiin. Adiga albaabkaaga maxaa furo u ah? Oo anigu ma albaab baan leeyahay? Oo adigu ma albaab baad leedahay? Gabar yahay, adigu ma albaab baad leedahay? Nin yahow, adigu ma albaab la furaad leedahay? Nacam, albaabkaagu waa qalbiga, albaabkaagu waa qalbiga. Muslimiinta albaabadooda waa quluubta. Haddaba qalbigaaga maxaa fura? Qalbigayga maxaa fura? Gabadha qalbigeeda maxaa fura? Caalimka qalbigiisa maxaa fura? Caabidka qalbigiisa maxaa fura? Caamayga qalbigiisa maxaa fura? Ninka madaxdaa qalbigiisa maxaa fura? Ninka faqiirkaa qalbigiisa maxaa fura? Ila dhegayso, ila dhegayso. Awalan, qodobka koowaad ee dadka quluubtooda kuu furaya ee miftaaxa kuu ah, ma taqaanaa? Maxaad u malaynaysaa? Alibtisaama, waa muusoodka iyo qosolka iyo dhoolla caddaynta. Alibtisaamu, sida ay culummadu dhaheen, hiya kalmilxi fi acaam. Ibraahim Duweysh baa kelimaadkan iska leh, Allaha barakeeyo subxaana wa tacaala. Hiya kalmilxi fi acaam. Raashinka markii la cusbo lagu daro oo la macaaneeyo oo kamkam iyo alaab lagu daro, raashinku sooma macaananayo? Nacam. Fakadalika alibtisaama aljamiila, qosolka iyo muusoodka wanaagsani waxa uu furayaa qalbiga ayuu furayaa, bal sida leebkii ayuu qalbiga u gelayaa. Waana cibaado iyo sadaqo. Ibtisaamadu waa cibaado, taqarub ila Allah, waana sadaqa. Dhegayso nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisii: fatabasumuka, yacni tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad walaalkaa wejigiisa u qosasho ood u dhoolla caddayso ood wejiga u furto oodan wejiga u aruurinin waa sadaqa, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Alxaarith wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan akthara tabasuman min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ma arkin buu leeyahay qof axad, muslimiin iyo gaal waxay doonaan ha noqdeene, axad ma arkin buu yidhi nabiga ka muusood badnaa calayhi asalaatu wassalaam. Ma doonaysaa mar labaad miftaaxa quluubta inaad gacantaada ku dhigto? Miftaaxa quluubta inuu gacanta kuu soo galo, kadibna quluubta Dadka aad la dhaqmayso, la tacaamulayso, xaaskaaga, carruurtaada, qaraabadaada, dariskaaga, culummada, caamayga, ka tijaariga ah, ka hawshu idinka dhaxayso, ka iskuulka, midka muslimka ah, midka gaalka ah. Ma doonaysaa inaad furato maanta? Alibtisaama. Qodobka labaad, albad'u bisalaam. Muslim hadduu yahay, assalaamu calaykum. Qofka muslimka ah markaa salaanta aad ku bilowdo, qalbigiisa, bashaashatu qalbihi ayay kelimada ayadaa ayay fadhiisanaysaa. Isku day laakiin markaad qofka muslimka ah aad salaanta ku bilaabayso, isku day leebkan aad tuurayseed ganayso inaad shiishka la hesho. Maxaa ka wadaa? Salaanta waxaad raacisaa bastu lwajhi wa bashaashatihi, inaad wejiga furto oo aad dhoolla caddayso oo aad weji bashaasha aad salaanta raaciso. Taas ayadaa isku day. Maxaa yeelay qofka noocaas ah qalbigiisa ayaad haranaysaa, waana khaniimo Ilaahay uu gacantaada soo geliyey subxaana wa tacaala. Labada qofna waxaa khayr badan midka salaanta ku bilaaba. Wuxuu leeyahay axadu salaf, axadu taabiciin, Cabdullaahi ibni Cumar ayaan israacnay bi. Markaasuu Cabdullaahi ibni Cumar buu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: famaa laqiya sagiiran walaa kabiiran ilaa sallama calayhi. Qof yar iyo qof weyn, qof lama kulmo ilaa wuu salaamaa Cabdullaahi bni Cumar. Xasanulbasri oo taabici weyna wuxuu leeyahay: almusaafaxatu taziidu fi lmawadda. Inaad qofka muslimka ee walaalkaa ah ee sharcigu kuu baneeyey inaad salaanto, salaantaas iyada ah waxay u siyaadinaysaa maxabba. Maxaa nooga baahi badan maanta inaanu gacan jilicsan oo macaan, qalbi furan iyo weji furan iyo muusood salaan ay la socoto? Maanta maxaa nooga baahi badan haddii aanu nahay dadka muslimiinta ah? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Sadaqada ha yaraysanin, macruufkan waa yaryahay ha dhihin, walow walaalkaaga muslimka aba aabad, maxaa la yidhahdaa, kula kulantidba weji furan. Soomaalidu maxay dhahdaa? Weji furan baa la galaaye, aqal furan lama galo. Ma doonaysaa inaad maanta ku guulaysato miftaaxa quluubta sida aad ugu guulaysateed gacanta ugu dhigtay mifaatiixda qolalka iyo guryaha? Oo qolka markaad furato gudihiisaad gelaysaa, sariirtiisaad ku seexanaysaa hadday sariir taallo, kuraasaad ku fadhiisanaysaa, cuntadaad cunaysaa. Qofka muslimkaa mar haddaad qalbigiisa gasho waad hananaysaa, maxabi iyo jacayl baad ku beeraysaa sida geedaha loo beero. Markaasay caleenta ayaa baxaysa, markaasuu wuxuu noqonayaa qof asagana is anfaca, muslimiintana anfaca. Diyaar ma u tahay inaad muslimiinta quluubtooda aad furayaashaas ayaga ah aad u isticmaasho? Oo wallaahi waad furanaysaa, xaqiiqo jirta weeye. Midda saddexaad ama miftaaxa saddexaad, alhadiya, waa hadiyad. Tahaadu taxaabu. Soo rasuulku ma dhihi sal ly slam, war isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane? Weliba hadiyadu waxay leedahay ta'hiir cajiib ah, raad cajiiba bay leedahay. Qofka dhagala'aan bay ku ridaa, aduu ku raacayaa. Indhala'aan bay ku ridaa, aduu ku raacayaa. Qalbigaad ka hananaysaa, adigu ku raacayaa. Ibraahim Zuhri wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa maalin wuxuu qaybinayey hadaayaad ayuu qaybinayey. Wuxuu i amray inaan dadka khaaska ah ama qaraabanimo ama asxaabnimo, saaxiibnimo inaan u soo qoro ayuu aabbahay ayuu amarka igu bixiyey. Waa falay buy, arrintii baan sameeyey. Kadibna aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi, ma xusuusan tahay qof aan hilmaanay oon ka tagnay? Waxaa idhi buu yidhi, maya. Aabbihii wuxuu yidhi, dhegayso, balaa rajulun laqiyanii Fasallama calaya salaaman jamiilan, sifatuhu kada wa kada, uktub lahu 10 danaaniir. Waxaan soo xusuustay buu yidhi nin ila kulmay oo si qurux badan ii salaamay. Undur, si wanaagsan ii salaamay, tilmaantiisuna noocaa iyo noocaas bay ahayd. Waa salaan qiimo badan ayuu ku xusuustay. Maxaa nooga baahi badan maanta? Nabigu sal ly salam wuxuu yidhi, wallaahi inaydan janno gelaynin ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan oo iimaan laydinka helo. Iimaankana iimaan dhammaystiran idinma noqonayo inta aad, maxaa la yidhaahdaa, aad iska jeclaataan. Ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaanta faafiya, salaanta qofkaad garanaysa iyo qofkaada garanaynin. Haddaba hadiyadu qiimaha aadka u fara badan bay leedahay. Bal nabigu sala allahu calayh wasalam gaalo waaweyn oo la yaqaano, yaa niman soo islaamay oo gaalo waaweyn ahaa ayuu nabigu ku soo dhoweyn jiray sal ly slam, mu'allafatu alquluub. Saxaabo markaa soo gashay, bal niman buu boqorro ka ah buu ku soo dhoweyn jiray hadiyada. Idan hadiyadu waxay leedahay raad cajiiba bay leedahay. Ma doonaysaa miftaaxa inaad isticmaasho? Ma doonaysaa xaaskaaga inaad furo u hesho? Ma doonaysaa ilmahaaga inaad furo u hesho? Ma doonaysaa dadka dacwada aad ugu yeedhayso inaad furo u hesho? Ma doonaysaa dadka culummada inaad furo u hesho? Ma doonaysaa ninka gaalka ah inuu diinta ku soo dhowaado oo aad furihiisa hesho? Ma doonaysaa ninka caasiga ah ee muslimka ah inaad furihiisa u hesho? Qodobada aan soo sheegnayayna kaa tegin waa furayaal cajiiba. Furaha afraad ku soo dhowow, miftaaxa afraad ku soo dhowow: alsamtu wa qilatu alkalaam, aamus badan iyo hadal yar, ilaa fii ma yanfac, ilaa waxa nacfigiisu adduun iyo aakhare uu dib kugu soo laabanaya ma ahane. Sidaa daraaddeed ayaa salafkii hore waxay ahaan jireen nin ka mid a caalim wey, taqi alla ka baqaya wey, aamusnaantiisa waxaa loo malayn jiray inuu doqon yahay. Saa daraaddeed ayaa aamusnaantu waxay ka dhaheen: wa ka min saamitin laka mucjabin ziyaadatu aw naqsu fi takallumi. Badana nin aamusan oo ku cajabinaya aamuskiisu inuu hadlo ayay ku xidhan tahay wuxuu la aamusnaa inay xikmad ahayd iyo inay doqonnimo ahayd. Man samata naja. Qofka aamusa ee afkiisa qabsada ninkaa waa badbaaday. Hadal wuxuu ammaan lehay intuu uurkaaga ku jiro. Nabigu sala allahu alay wasalam nin baa kelimo ku hadlaya oo uusan ka fiirsanin, markaasay naarta ku tuuraysaa 70 sano in loo socdo ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Faalkalimatu atayibatu sadaqa. Kelimada wanaagsani waa sadaqa. Kelimada wanaagsan waa wuxuu alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Qalbigana raad bay ku reebtaa, bal acdaada iyo gaalada ayay quluubtooda raad ku reebtaa. Qisadan dhegayso. Caaisha radia allahu tacaala canha iyo nabigaa isla socday maalin maalmaha ka mida calayhi asalaatu wassalaam. Niman yuhuudi ayaa ku soo baxay. Caadatan yuhuuddu waa dadka ugu shar badan makhluuqaadku alla abuuray, ooguna necab islaamka iyo nabiga islaamka sala allahu aleyh wasalam. Yacni waa dadka qur'aanku in badan tilmaamay inay xaasidiin yihiin, inay mutakabiriin yihiin, inay qur-aanka bedelaan, inay ambiyada laayaan. Wa ila alaan markaasay nabiga u qariyeen oo dhan assaamu calayk. Assaam waa dhimo, way qarinayaan kelimadii bay assalaamu bay laamkii ka gooyeen. Markaasuu nabigu dhihi jiray wa calayka oo wa calaykum, idinkuna dhinta. Caaishaa maqashay maalmaha ka mida, way cadhooto, waxay tidhi wa calaykum assaamu wallacna, dhinta oo lacnadna allaha idinku rido. Hunaa ayuu nabigu yidhi mahlan yaa Caaisha, fa ina allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Caaisho istartiibi, rifqiga iyo deganaanta kulligiisu u dhan yahay Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ara'aytum xataa maca alacdaa ayaa nabigeennu uu barayaa sal ly salam hadalka kooban ee nadiifta ah ee aan dhacdhac lahayn, een aflagaadada lahayn, Ee aan cayda lahayn. Walidaalika baa dadka ugu cay badan ummadda muslimiinta waa nimanka la yidhahdo shiicada, calayhi min Allahi maa yastaxiquun, ilaa ay ka baxsan weyday hooyadeen Caaisha iyo saxaabadoo dhan iyo Abubakar iyo Cumar. Amaa nabiga sal ly slam, laysa almu'minu lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxishan. Nabigu mid aflulata leh oo aflagaado badan oo cay badan ma ahayn. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Furaha shanaadna qabso, badlu lmacruuf wa qadaa'u alxawaa'ij, inaad wanaagga bixiso, xooggaaga bixiso, xoolahaaga bixiso, caqligaaga bixiso, cilmigaaga bixiso, dadka aad ixsaan u samayso, dadka hoostaaday kuu imaanayaan, maxabbe iyo jacayl ayayna kaala korraysa. Walidaalika nabi sal ly slam axaadiid fara badan buu ku ammaanay dadka dadka u naxariista ee qalbigooda qabsada ee xawaa'ijtooda u fuliya in ay dadku jeclaanayaan. Dadka waxooda ka tag, adiguna waxaaga sii, dadka quluubtooda waad hananaysaa. Qodobka lixaad ama furaha lixaad, badlulmaal, inaad maalkuna waa fa ina likulli qalbin miftaax, qalbi walba miftaax buu leeyahy, furo ayuu leeyahy. Waalmaalu miftaaxu likathiirin min alquluub, quluub badan maalka ayaa furo u ah. Nabigu sal ly slam dad baan siinayaa buu yidhi, anigoo kuwa aan qadinaya aan ka jeclahay, yacni kuwaan qadinayaan jeclahay, markaasaan kuwa kala siinaya anigoo ka badbaadinaya cadaabka, khashyata an yakubahu Allahu fi nnaar. Markaasaa mu'allafatu lquluub waaba dadka zakada la siiyaba. Miftaaxa toddobaad, miftaaxa maxaa ujeedaa ii keen toddobaad? Nacam, ixsaanu dhanni bilaakhariin. Ma rabtaa dadka inaad furayaasha quluubtooda furato? Dadka mala wanaagsan u male, dadka mala wanaagsan waa inaad dadka aad ka malayso. Maxaa yeelay malaha wanaagsani waa miftaax qiimo badan wey. Ficil kastoo qofku sameeyo haddaad mala wanaagsan ku xumbaarto iyo dhanni wanaagsan, dadka quluubtooda adigaa hananaya. Amaa malaha xun waa wax cajiib ah wey, khatar weeye malaha xun. Malaha xun cudur adag buu qofka ku ridaa. Amaa miftaaxa sideedaad waa inaad qofkaad jeceshahay u sheegto oo aad dhahdo innii uxibukum fi illaah. Haddana aniga idiin sheegaya, wallahi innii uxibukum fi illaah. Qof kastoo muslima oo laa ilaaha ila Allah yidhi, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Haddana waxaan usii jeclahay nin walba ninkuu manhaju ahli sunna, alfirqa annaajiya, altaa'ifa almansuura, ahlulxadiid, ahlulathar, dadka nabiga iyo saxaabada manhajkoodii, caqiidadoodii, suluugoodii dadka raacay ayaan Ilaahay dartii usii jecel subxaanahu jala wacala. Idan yacni waa inaad qof haddaad jeceshahay aad u sheegto. Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, hadduu qof idinka idinka mid ah walaalkii hadduu jeclaado, ha u sheego, ha dhaho waan ku jeclahay yaa Mucaad, innii uxibuka fi illaah. Mucaadow, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay. Qalbigiisa way soo dhoweyn, raad adag bay ku reebi. Qofkaad Ilaahay dartii u jeceshay inaad dhahdo yaa fulaan, wallahi innii uxibuka fi illaah. Xoolo kuuma jeceli, qabiilna kuuma jeceli, maalna kuuma jeceli, jahna kuuma jeceli, ixsaan aad ii samaysana kuuma jeceli, lilaahi wa fillaah. Qodobka ugu dambeeya, ma kala taqaanaa almudaaraatu walmudaahana? Almudaaraa, almudaaraa waa maxay? Maxaa u dhexeeya almudaaraa walmudaahana? Maxaa u dhexeeya? Almudaaraa badlu dunya lisalaaxi dunya aw iddiin, waa inaad juhdigaaga ku bixiso wax adduunyada iyo maxaa la yidhahdaa adduunyadaada kuu hagaajinaya, aakhiradaadana kuu hagaajinaya, ama labadoodoo wada socda. Hadi almudaahana. Ama hadi waxaa la yidhahda ikeen mudaaraa. Ama almudaahana waa tarku ddiin lisalaaxi dunya, waa inaad diintaadi ka tagto adigoo adduunyadaada u danaynaya, taasi xaaraam wey. Ama waxaa loo yaqaanaa mudaaraa iyo mudaahana waa inaad kala taqaana saa dadka u kasbato. Waxaan ku khatimaya ood garanaysaan, nin baa nabiga soo gurigiisa soo aaday. Markuu ku soo baxay nabigu inuu bi'sa akhul cashiira, Qabiil nin ka dhashay ninkaasoo oogu xun. Ninkii waa yimid, markuu soo fadhiistay nabigu sala allahu calayhi wasalam wejiguu u furay, weliba waa u farxay. Caaisho saasay u eegaysaa. Mar alla markuu ninkii baxay ayay tidhi, yaa rasuula Allah, maxaa kugu dhacay? Haddana ninka dadka ugu xun baad ku sheegaysay, haddana waa maxay waad u qoslaysaaye? Markaasuu nabigu yidhi sal ly salam, Caaishaay, goormaad igu ogaatay inaan ahay mid afxumo badan? Ina shara annaasi cinda Allahi mansilata yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu liqaa'a fuxshi. Yacni ninka Ilaahay agtiisa ugu darajo liita waa ninka ay dadku iskaga tagaan asagoo fuxshigiisa ama dhibkiisa ka cararaya ama ka baqaya. Sidaa daraaddeed ayuu nabigu ku soo dhoweyn jiray sala allahu aleyh wasalam. Cabasa watawallama wax kale kusoo degtay ilaa niman uu doonayay inuu xaqa iyo diinta uu ku soo dhoweeye ma ahane. Haddaba ayuha alikhwa, sagaalkaa fure way ka badan yihiin, sagaalkaa furayana kaa dhumin. Allah waxaan weydiisanayaa inuuna waafajiyo furayaasha ayaga ah oo ayna naga dhumin, ayna badda nooga dhex dhicin, aan Ilaahay uu naga dhigo kuwa isticmaala, dadkana u isticmaala. Intaanu kaga kulmayno fadhi aan kan ka ahayn, waxaan idinkaga tegayaa qalbi wanaagsan, ibtisaamo iyo muusood, qosol iyo dhoolla caddayn, iyo intii aanu soo sheegnay inaan muslimiinta kula dhaqanno, waayo adigaba saasaad jeceshahay in lagula dhaqmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatu.